Rasuulillaah. Walaalayaal, madashan quruxda badan inaynu joogno ee runtii laga guddoomay deeqda kala duwan ee mid caafimaad iyo mid dhaqaale leh, waxaynu runtii leenahay sida rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam, haddii qof idiin sameeyo ixsaan iyo wanaag, ha loo duceeyo oo ha loo abaalgudo. Abaalgudka ugu muhiimsana waxa weyn waa jazaaka allahu khayra. Laakiin waxaanu leenahay shirkadda Dahabshiil Group iyo madaxdeeda iyo mas-uuliyiinta runtii u sarreysa ee odaya Maxamed Siciid ugu weyn yahay iyo dhammaanba shaqaalaha ka hawlgala, Allah ha barakeeyo, Ilahay dembigooda ha dhaafo. Maalkaa ay yacni maamulku soo bixiyeen ee u horeeyay Maxamed Siciidna, waxaan leenahay Ilaahay wax ka khayr badan ha ugu bedelo, inta u hadhayna Ilahay ha u barakeeyo, wuxuu baxsadana Ilahay subxana wataala halkii ugu talagalay oo wanaagsan Alla ha u geliyo, mid aakhira anfacda Allah ka yeelo. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana watacaala xanuunka hanaga dulqaado, sadaqadaa uu bixiyey barakadeeda Ilaahay subxana watacaala isagana hakaga dhowray shirkadiisa, ummadda reer Somaliland iyo muslimiinta o dhan Ilaahay subxana watacaala iscaawintaas iyo fadligeeda Ilahay uu gaadhsiin karaaye, Ilaahay hanaga dhowro xanuunka, hanaga dhowro. Waxaanu leenahay ummadda reer Somaliland, sidaa walaalkeen Dahabshiil Group ay ugu deeqeen deeqda qiimaha badan ee wanaagsan ee runtii madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka caafimaadka u faahfaahiyeen, waxaanu leenahay ku dayda, haddaa hore u bixiseen ku celceliya. Ilaah baa inoo haya, Ilaah baa subxana watacaala gacantiina ku soo badaya oo bedelaya wax badan. Waxaa bixisataana Ilaahay subxana watacaala wuu soo badaya, siduu rasuulka quraan, siduu Ilahay qur-aanka ku sheegay subxaana wa tacaala, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu. Wax alla waxa baxaysaan ee sadaqaa Ilaahay waa idin bedelaya. Taas waa yaqiinta aan u baahanay inaynu ogaano. Shirkaddana caada waxa uu ahayd inaha in ka badanba 800 800 oo leeg anaa goobjoog u ahaa iyagoo ku bixiyey abaarihii, waxna umay noqoneen, way sii faa'iideen, Ilaahay wuu sii barakeeyey. Oo Suldaan Axmed iyo baanu ahayn guddidii hore ee abaaraha, madaxweyne xukuna maamuli jiray amana uu hogaaminayey. Ilaahay subxana wataala wuu sii barakeeyey, iyaguna og yihiin, markhaatina ka yihiin in intii shalay ay hayeen in ka badan inay maanta hayaan. Insha Allah beritana way sii hayn doonaan, dadkii anfaca ummadooda noqon doonaan. Marka bulshaweynta waxaan u sheegaynaa, war Ilaahay qolada uu ku barakeeyey idinkana wuu idin barakayn doonaaye, haddaad arkaysaan ama doonaysaan in aragtaana waa taa dee khayr ku ballaadhaye. Ilaahay subxana wataala wax u baxsada oo sadaqada soo bixiya oo dadkiina dhowro ilaaliya. Ugu dambeynna intaa leeg baanu leenahay dadii oo isbambaaniya, shareecadiina saasayna faraysaa, diinteenna saasayna faraysaa, isbambaaniya bayna leedahay, talooyinka qaatay leeyihiin. Weli amriga ee madaxda idiin ah ee idiin dhaartay ee hawshana arkaya xanuunka intuu leegyahay, ha ka dhaga adeygana ee dhakhaatiirta iyo dowladdaba u dhaganuglaada, oo xanuunkan waxa lagu qaadaya isku dhowaanshaha waxa lagu qaadaya waana safmar, ciddii tamar daran buu laynayaa iyo cid Ilahay u qadaro. Laakiin waxaa loo baahan dadka waaweyn, sidaa madaxweynuhu sheegay iyo wasiirkuba, dadka waaweyn hala ilaaliyo, dadka waaweynna ha is ilaaliyaan, carruurtuna yaanay meelaha yani u bixbixin oo meel laga soo qaaday aanay tegin ayaa loo jeedaa. Marka la tukanayo, sidaan hore u sheegnay, dee waxa weeyaan in la kala dheeraado, afkana la xidho oo maaskan iyo cumaamad wixii lagu xidhi kara lagu xidho. Dee Alla Ilaahay intaa uu inaga badbaadin doonaa, taasna ducadaan uga jeednaa ilaa in Ilaahay subxana wataala naga ilaaliyo. Ugu dambeyntiina waxaan leenahay Ilaahay ha inaga dulqaado, raxmaadkiisa Allah inoo furo, Ilaahay subxana wataala caafimaad ha inagu, wixii bukana Allah ha shaafiyo, wixii dhintayna Allah ha u naxariisto, inta noolna Allah ka badbaadiyo. Subxaana rabbika rabbil izzati camaa yasifuun.